Sida ay noo xaqiijiyeen dad goobjoogayaala, laba qof ayaa ku dhintay, lix kalena dhaawac ayaa ka soo gaaray oo dhammaan isku qoysa, kadib markii guri ay degganaayeen oo ku yaalla degmada Shibis uu ku soo dhacay mid ka mid a tiro hoobiyaala oo maanta lagu tuuray qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Dadka geeriyooday iyo kuwa dhaawacmay oo dhammaan isku qoysa ayaa naloo sheegay in gurigooda uu ku dhacay hoobiye xilli tacsi ay ka socotay, ayna ku sugnaayeen dad fara badan oo qoyska ehel iyo qaraaba la ahaa. Dadka dhaawacmay ayaa loo qaaday xarumaha kala duwan ee caafimaadka, sida telefishinka Universal ay u sheegeen qaar ka mid a dadkii goobjoogga u ahaa xilligii ay wax dhacayeen.
Wallaahi meeshaan aniga gurigaan ku jiray, hoobiyaa soo dhacay, ma fahanta? Hoobiyihii markaan bannaanka u soo baxnay oo jikadii ay kala degtana, waxaan arkay dariskii xaafaddeenna, dadkii dariska ahay, gabdhihii oo maaragta oo dhulka daadsan, maaragta saasay isugu wada kor jiifeen, gabdho fara badan ilaa 8 gaaraya, ma fahanta? Marka Cabdibilaha degmadaas aa noo yimid, soo gurmaday, gabdhihii aan ku gurnay. Intaan sii socno horta gabar yaraa dhimatay, laba gabdhoodoo xaamile ahna waa ku jireen oo maaragta mid ay maaragta dhali rabtaba. Waxa ka dhaca meesha wallaahi wax oo maaragta oo qalbiga ku sii kara ma ah. Marka kulley waa qadar Ilaahay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuu Ilaahay caafiyo dadkii oo maaragta ku dhaawacmay meeshan.
Ka waran dadka adigu indhaha aad ku aragtay ama gaariga aad saartay, meeqa qof ayay ahaayeen?
Ilaa ay 8 qof waaye intaan aan gaariga saarnay Cabdibilaah, intaan saarnay gabdho oo dhaawac oo laba uur leedahan ku dhaha, midna ay yartahay, ma fahanta?
Maqaalaa dadku inay tacsi u taallo oo tacsi ay joogeen.
Waa run, tacsiyaa u taalla meesha, ciddaan tacsiyaa u taalla gurigan gadaasheenna, ma fahanta? Habeen wiil laga dilay, marka dad badanaa meesha joogeen. Wallahi hadda isbitaalka Umma iyo Aljasiira iyo dadaa loo qaadaa la dhahoya. Kalkaal annagaa geynow, laakiin Jasiira iyo Ummana waa la sheegaya. Marka dadkii ilaa hadda wixii dhaawacma lama xaqiijin karo.
Halkan waxaa ka dhacday tacsiyaa taallay, ayadoo tacsiyada taallay ayaa hoobiyaashan ku soo dhaceen. Dadna way ku dhammaadeen, dadna way ku dhaawacmeen, isbitaaladana qaaraa yaallo. Marka masiibo xunaa ka dhacda meeshaan oo wallaahi la argagaxna haddaan nahay annaga dadka deriska ah. Marka Ilaahay ha u naxariisto, ewelna tacsiyaaba u taalayba, saasayna dadka badan oo u dhaawacmeen amba u dhinteenba. Marka 8 qofood Isku dad imaadayay ahaayeen tacsiyadii oo gogasha meesha iska fafadhiyeen oo dadku ku sugaayeen.
Isku qoys ay ahaayeen?
Marka saasaan uun la soconna annaga. Marka dhibkaanaa imaaday argagaxa leh. Marka Ilaahay ha u naxariisto wixii dhintay, wixii dhaawacana hadda waa kaasaa.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.